Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa buskudka quruxda badan aa ujeedaa, waqti badanaa kaa qaadanaynin, kaaliska arag ah, casiriye qurux badanaa laga sheekeyni karin ayay ahayd. Markaa dhammeyn sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday aa ujeedaan. Haddana sameyskiisii ayaan gudagelaynaa walaalahayga. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Ugu horeyna waxaa kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid. Waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawow. Waxaa soo qaatay subag, subag ala subaga haysatid ayaadna ku samaysani kartaa. Waxaan ku ridanayaa baaquligii sida ujeedaanba, qiyaas aniga igu filan. Sokorta aa isticmaalayana waa sokor shiidan. Tan kale oo maxay ahayd tataagan, tan shiidan ayaa ka fiican. Taas waxay qaadanaysaa muddo in aad maxay ahayd qastid. Waxaan kusoo shubtay hal koob oo sokor shiidan. Gurigaada waa ku shiidani kartaa haddii aad haysatid mashiin tayar ama garaafaha yariska ay wadato. Waxaa soo qaatay qaado, sida ujeedaanba qaadada ayaan rabaa inaan ku qasto. Gacantaada haddaad doontidna waa ku qasani kartaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa oo sokortii iyo subagiisi soo dhexgeliyo. Sida ujeedaanba subagii iyo sokortii way isu soo barteen oo si fiican ayaan isku soo dhexgeliyey. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Haddii aad haysatid mashiinka gacantana waa ku qasani kartaa oo ayadaaba kaaga fudud. Hal xabo ukun ayaan kusoo daray, waxeeda dhanna way wadataa. Waxeeda dhan maxaa waaye, waxeeda dhan way wadataa kulaha. Xabkii iyo waxaa ka wadaa yelowgii dhan way iswataan, waxeeda dhan way wadataan taaganaa. Subxaan Allah, hadalkii maajeero iga gala, kaala sheeg adi. Si fiicanaa la rabaa inaa u qastid subagii, ukuntii, sokorta, waxa dhan inay isdhexgalaan. Marka ukunta ku dartid waxay noqonay biyo biyo camal. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid ilaa ay cream cream kasoo noqoto. Waxaa maqli jiray hadalka waa margi, marba dhankii loo jeedo u jiidmaayaa. Waxeeda dhan way wadataan taaganahay. Si fiican ayaan u qasay. Hadda sida ujeedaanbo qaadada ayaan ka bixinayaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa bur. Burka hal koob iyo bar ayaan ku daray. Markii dambena adiga bar kale ayaan isticmaalay. Sidaas wuxuu ku yahay 2 koob. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa bakin, haddaad doontid waa iska deyni kartaa. Qaado yariis ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaloo ka hilmaamay carfisadii, maba ku darin heel, haddaad doontidna waa ku darsani kartaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Qaadada ayaa marka hore ku qasaya, kadib ayaan gacanta la geli doonaa. Boobsiis ayaan ku furay qeybtan dambe. Waxaan lahaa videoga amuu dheeraadaa. Sida ujeedaa jileeciisa waxaa rabaa inuu sidaas ahaado. Waxaa rabaa inaan ku sameysto mashiinka. Mashiinkan haddaadan haysanin caadi waa fidini kartaa. Wax yar ayaa yara adkeynaysa, adeeg zaaidna lama rabo, laakiin waxaa ka dhigaysa wax yar oo fidsami karo. Waxaa soo qaatay furashaas. Furashaana bahashaan ma lahan. Mashiintan waxay ku imaatay caagag. Tanna mid hore iga halawda waayay, birahan aa ujeedaan. Laakiin mashiintan waxay wadataa caagag. Caagageeda xoogaa buskudka burbuur ayuu ka dhigaa. Marka aniga birahan ii yaaleen, birahan ayaan ku isticmaalay. Markii dambe birtaas waa ka bedelay, mid kale ayaan soo gashtay, waa arki doontaan. Haddii aad adeeg ka dhigtid waxaa waa mashiintu kaa halaabi kartaa. Marka waxaan rabaa inaa jileeciisa sidaas uu ku ahaado. Saxan ayaan saliid soo mariyey, wax yaroo bur ah. Marka hore unbaad marinaysaa saxanka saliidii burka, marka dambena caadi waaye, uma qabsanayo buskudka. Sidaa ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxayaa. Waaweyn zaaid aa ka rabtidna wax yar waa kusii daraysaa oo waad riixaysaa mar kale, laakiin sidaa yaryarka ayaaba qurux ah.
Kii hore foornadan geliyey, kan haddana saxankan kale ayaan sameynayaa. Buskudkaana aad ayuu khafiif u yahay, dab badan ma rabo, waxyar oo u yareynaysa. Aniga 180 ayaa u geeyey, kor iyo hoos ah. Sidaas aa ujeedaan ayaan kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Saxankii koowaad ayaan kasoo bixiyey, sida ujeedaan qurux ayuu kusoo baxay, yaryariis kaaliska arag, kor iyo hoos gaduud ayuu ka noqday. Waxaa la rabaa buskudkan markaa foornada gelisid inaad dul taagnaatid, gambarkaaga qaadanaysaa, meesha u fadhiisanaysaa. Haddaa dhahda waa ka tegayaa, jiiraa soo galaa, waxaa waa wixii gubtaa u imaanaysaa. Buskudkan khafiif waa, dabkan iskama celini karo. Saxankii labaad ayaan kasoo saaray, sida ujeedaanba isagana qurux ayuu noqday. Gaduud zaaid haddaa kasii rabtidna waa kusii yarheynaysaa, laakiin intaan ayaaba qurux ah gaduudkiisa. Maasha Allah, markaa soo dhameeyey uu soo qaboobay, kaaliska arag, saxanka ayaan kusoo gurtay. Wuxuu noqday 5 saxan iyo adiga saxan bar ah ayuu noqday. Kaaliska aragaa ku dhahay, buskudkan khafiif jileeciisa ka daran. Waxaa isdhehaysaa waa ma buskudkii dukaamada yaa kan gacantaada ku samaystaa kasii macaanbo. Shaheenina kama marno, kaale iska arag ayuu kusoo baxay. Intaanan haysanin Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalahayga dhammaantiina daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Intan haddaa ila soo gaartan waxaa ku leeyahay like-ta ii saar. Dhammaantiinan waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.